رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan madaxweynaha Galmudug, ra'iisul wasaarihii hore, xildhibaanada, wasiirada, marti sharafka dhammaanteed, bulshada qaybaheeda kala gedisan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhti badanoo lagu hadla ma haysanno. Maanta waa maalin weyn oo taariikhiya, waa maalin xusuus badan reebi doonta. Waxay noola mid tahay maalintii Soomaaliya ay gobonnimada qaadatay. Waa maalin aan ku faani karno. Waxaan leenahay dekedda Hobyo ha guulaysato, ha dhisanto. Dadka halkan fadhiya oo reer Hobyo ah, oo reer Galmudug ah, oo gobollada dhexe ah, oo Soomaaliya oo dhan ah, waxaan u sheegaynaa dekedda Hobyo qabiil ma leh, kambaniyaala iska leh, waxayna u furan tahay cid kasta oo maalgashi ku samaysanaysa. Waxaan leeyahay marka dekedda Hobyo maantay maalgelinteeda ninkii ku qada waa nin dhaxal aabbihiis ku qaday. Waxay noola mid tahay maalintii gobonnimada la qaatoo la yidhi maantay galladi noo soo gashee gobonnimadayna ee guulow adkay. Haddaan garannay muddo badan ka bacdi inaan wax qabsanno oo ku heshiinno oo qoloqolo iyo balaayo iska dhaafno oo aan dhulkayna maal gashanno, haddaan soo gaarnay waa wax lagu faano, waa guul. Ilaahayna niyaddayna noo aqbalo. Fadhiga ka soo kaca. Dekedda la dhisaa kaliya maaha barwaaqadu, waa maqlaysay shidaallada la sheegaayo oo hadda la qodaayo. Dekeddu markay ugu yaraato 2000 oo qofoodaa shaqo ka helaysa. Waxaa shaqo ka helaya intaasoo ganacsi, magaaladaa dhismaysa, ummaddaa isugu imaanaysa, dal iyo dibadaa laysaga imaanayo. Yaan lexajaclana gelin, aan maal gashanno. Sonkorta iyo bariiska aan keenayna ayadaa ka fiican, ayadaa ka faa'iido badan. Nin dib u laabtaa naga mid maahan. Waxaan rabaa inaan hadalka soo gaabiyo. Waa laygu sharfay, laakiin ma xaq uma lahayn inaan anigu hadlo. Dad iga mudan oo fara badanaa jooga. Jasaaka allaahu khayran, waa mahadsantihiin.